Xukuumadda Somaliland ayaa ku eedeysay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inay faragelin qaawan ay ku hayso qaar ka tirsan deegaanada bariga gobolka Sool. Sidaasna waxaa maanta sheegay shir jaraa'id oo xafiiskiisa magaalada Hargeysa uu ku qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, isagoo sidoo kalena wasiir Cadaani u soo jeediyey Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedka IGAD in cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintaasi ay mas-uuliyadeeda yeelanayso dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka digaysaa faragelinta qaawan ee cadaawaddu ku dheehan tahay ee ay maamul goboleedka Puntland oo ka tirsan dalka aanu jaarka nahay ee Soomaaliya ay ka wadaan xuduudaha bari ee Somaliland, iyadoo Puntland bilowday deegaameyn ay ka samaynayso tuulada Buuro Wadal oo ka tirsan gobolka Sool, kana mid ah ciidda dhuleedka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxa ay xaq u leedahay difaacidda ciiddeeda iyo xuduudaheeda daruuf kasta oo jirta. Faraha kama laabanayso ilaalinta madax bannaanideeda iyo jiritaanka dhuleed. Sidaa darteed waxay ugu baaqaysaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya inuu ciidda Somaliland si deg deg ah ugala baxo ciidamada iyo dayidka rayidka ah, dadka rayidka ah ee lagu soo daldalayo tuulada Buuro Wadal, isla markaana ay dib u liqaan hankooda ku saabsan mulkiga buqcad ka tirsan dhulka Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland oo ku caanbaxday nabad ku wada noolaanshaha dalalka gobolka waxay u caddaynaysaa ururada caalamiga ah ee sida Qaramada Midowday, Midowda Africa, Jaamacat Alcarab iyo urur goboleedka IGAD gardarrada qaawan ee ay Puntland Soomaaliya ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ay ku wargelinaysaa beesha caalamka in wixii dhibaato halkaa ka yimaada ay qaadi doonaan maamul goboleedka Puntland ee dalkaasi Soomaaliya.
Hadalkan ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland ayaa ka dambeeyey kadib markii maalintii shalay dagaal uu ku dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland deegaanka Bixin ee bariga gobolka Sool. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.